Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Deni iyo Axmed Madoobe oo sii xoogeystay. Danaha Axmed Madoobe ka waaye Farmaajo wuxuu ka arkaa Xamse iyo Xasan Sheikh, waxa uuna rabaa in ay u soo gacangeliyaan gobolka Gedo oo muddo dheer uusan hoos imaan xukunkiisa. Waa daawan doontaan, balse Saciid Deni ayaa hagardaamo ku wada isagoo garabsanaya Lafta Gareen. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay saaxiibo ku ahaayeen ridistii xukunkii Farmaajo, balse maanta waa ay kala tageen. Khilaaf culus ayaana dhexdooda yaalla, waa daawan doontaan. Deni wuxuu ka shaqeynayaa burburinta danaha Axmed Madoobe isagoo kaashanaya Lafta Gareen oo ku furan mowjado gilgilaya kursigiisa kadib markii laga soo horjeestay muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay. Haddaba faaqidad ayaynu ku sameyn doonaa, waxaana barnaamijkeena kusoo koobi doonaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni khilaafka u dhexeeya, xiisadda siyaasadeed ee ka jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan khilaaf ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaano mooshin wada iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo xal u weysan dhibaatada jirta. Saaxiib daawadae, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii faafi, inoogu soo biir si aad inooga mid noqotana janalkeenna, subscribe saaro oo fura gambareelka, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Saaxiib daawade, Nuxurka Wararka ayaa inaga daawanaysaane. Markaan saaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Aan ku bilaabee dagaalka Deni iyo Axmed Madoobe u dhexeeya ayaa sii xoogeystay. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo saaxiibkiisii hore Saciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminaya maamulka Puntland. Warar hoose oo Nuxurka Wararka ee heshay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dhowr jeer la hadlay Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni si uu u joojiyo dagaalka uu ku hayo dowladda cusub ee Soomaaliya, balse uu ka diiday soo jeedinta. Deni markii ay isku dhaceen Axmed Madoobe wuxuu saaxiib ka dhigtay Lafta Gareen oo xilligii Farmaajo xidhiirkooda xumaa, waxaana hadda isku keenay dan ay wadaagaan oo ah dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe kuma qanacsana shirqoolada ay wadaan labadan hogaamiye, waa Lafta Gareen iyo Deni, maadaama ay doonayaan inay cuuryaamiyaan oo xaalad u abuuraan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waxaa meesha keenay, sida la sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ay ahaayeen saaxiibo soo wada shaqeeyey. Waxaana sidoo kale Xamse laga soo doortay Kismaayo, waxa uuna sidaasi ku noqday xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Danaha Axmed Madoobe ka waayay Farmaajo wuxuu ka dhex arkaa Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna rabaa inay usoo gacangeliyaan gobolka Gedo oo muddo dheer uusan hoos imaan xukunkiisa. Deni waxay kala tageen Axmed Madoobe oo saaxiibo ku ahaa ridistii Farmaajo markii ay dhalatay dowladda cusub oo xilligii doorashada madaxweynaha uu taageero ka waayey. Deni wuxuu rabay in uu cod ka helo xildhibaanadii Axmed Madoobe soo saaray ee Jubbaland laga soo doortay si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse ballanta looga baxay. Hadda Deni wuxuu ka shaqeynayaa burburinta danaha Axmed Madoobe isagoo kaashanaya Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku furan mowjado gilgilay kursigiisa kadib markii laga soo horjeestay muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay. Deni haatan dhinaca maamulka Puntland haddaynu isha ku sii hayno, waxaa la soo warinayaa in uu xil u magacaabayo Dhoobo Daareed oo ay heshiis wada gaareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa lagu wadaa inuu xil muhiima u magacaabo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobo Daareed. Master Dhoobo ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2019kii mooshin uu dhiig ku daatay xilka looga tuuray. Mooshinkaas ayaa aad loola xiriiriyey inuu ka dambeeyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo xilligaasi khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa.
isaga iyo madaxweyne Deni. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo 2 maalin ka hor lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in laga heshiiyey khilaafkii dhex maray isaga iyo Deni. Wuxuu sheegay wax kasta oo dhacay in ay ku yimaadeen kala shaki isaga iyo madaxweyne Deni wixii dhex maray weeyaan. Deni oo lagu wado inuu isbeddel weyn ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa la hadal hayaa in Cabdixakiin Dhoobadaareed uu kasoo muuqan doono wasiiro cusub oo uu Deni soo magacaabaya dhowaan. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi isgidgidis badan, sidoo kalena aanan ku dheganeen amaba aanan ku dheganaan hal tiir oo qura. Haatan danahan uu burburinayo ee Jubbaland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka hortegayaan Xasan Sheekh Xamse iyo Axmed Madoobe oo gacmaha is haysta. Haatan haddii aynu abbaarno Xasan Sheekh warka uu ka soo saaray gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu doonayo in loo gacangeliyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay kana arrinsadeen xaaladda Gedo iyo doorka dowladda federaalka, waxaana looga munaashaqooday arrimahaas oo idil kulankan qadka taleefanka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Senator Fartaag. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu taageeray howlaha ay ka wadaan Fartaag iyo Janan gobolka Gedo ee ah xureynta ururka Al-Shabaab. Dowladdana waxa uu sheegay in doorkeeda ay ka qaadan doonto. Ciidamada Eritrea lagu tababarayay ayaa qayb ka mid ah waxaa saldhig looga dhigi doonaa degmada Dolow, sida ay tibaaxayaan xogo qarsoon oo haatanba ina soo gaaraya. Ciidamadan ayaana qaybtii ugu horeysay laga soo dejiyey Muqdisho. Ciidankaasi ayaa loogu talagalay inay xoreyn doonaan deegaanada Bakool, Baay, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose qaar oo ay Al-Shabaab joogaan, iyadoo taliyaha 43aad Bokomadow uu tegayo Dolow si uu usoo indha-indheeyo goobaha la dejinayo ciidamada maalmaha soo socda imaan doona dalka, qaarkood waaba yimaadeene. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe aada ugu dhaliilaya inay hortaagan tahay la wareegidda gobolka Gedo, gacantoodana dib ugu soo celiso, kadib wafdi ka socday Jubbaland oo maalmahan lagu waday in uu tago Garbaharey markii taliyaha Nisa Mahad Salaad uu dib u dhigay safarkooda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo ku laaban doona safarkiisa Imaaraadka Carabta ku jooga kadib ayaa aada uga walaacsan xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo mar kale ay gashay. Degmada Doolow oo ay laba isbahaysi isku haystaan ayaa iminka u muuqda in uu sii xoogeysanayo isbahaysiga Janan iyo Fartaag ay wataan, kadib markii uu u galay garabkooda taliyo ku-xigeenka Nisa ee Gedo Sandheere. Isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee garoonka Doolow joogay ayay warar kala duwan ka soo baxayaan, maadaama aan la gaarin wakhtiga la bedeli jiray ciidamadaas. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena dhexbartanka ayaa markaan ka maraynaa ee ugu dambeyn haddaynu abbaarno, khilaaf ayaa ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee khilaafkan la xiriira haddaynu abbaarno markan, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa isku khilaafay dooda ku aadan amniga, gaar ahaan u yeerista hay-adaha amniga. Dooda amniga oo maalmo soo taagneed ayaa dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhashay in loo yeero qaar ka mid ah hay-adaha amniga si ay u hor yimaadaan golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ku kala aragti duwanaaday, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo ama dib loo dhigo. Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xubnaha dooda ka qayb galay ayaa kulanka ka sheegay in aan hadda la joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay-adaha amniga dowladda, balse la joogo xilligii la sixi lahaa ama la toosin lahaa, sida uu ku dooday. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku taliyey in aan la siyaasadeen arrimaha amniga, sidoo kalena aan laga faa'iideysan culayska hadda saaran hoggaanka hay-adaha amniga. Howlaha ammaanka wax la isku tuurtuuri karo maaha, xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaallo, Ammaanka sugistiisana waa wax meesha yaallo. Xilligii eedaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilligii la sixi lahaa oo la toosin lahaa ayaa la joogaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo kulanka ka hadlay. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo doodan dib ugu celiyey guddiga amniga ee baarlamaanka, wuxuuna ku amray inay dib ugu noqdaan kadibna ay go'aanka iyo cidda loo yeerayo ku soo celiyaan golaha. Adinka guddigii ah inaad kala hadashiin waa laga qurxoon yahay, marka aniga waxaan qabaa hal mar isku noqda kadibna go'aan soo gaara, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Maalmihii u dambeeyey xubnaha golaha shacabka ayaa si weyn kulamadooda diiradda waxay ugu saarayeen ammaanka kadib markii ay kordheen falalka amni darada ah ee ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya. Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad kala socoteen nuxurka wararkana waa inaga intaa ee nabadgelyo.